Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Itoobiya waxay fariin culus u gudbisay Qaramada Midoobay, waxayna dacwo ka tahay dowladda Soomaaliya. Waxay ku doodaysaa in Masar ay ku soo hogaamisay Soomaaliya Geeska Afrika. Warbixin uu qoray wargees ka soo baxa South Africa, maqaalkan oo kooban ayaan kula wadaagaya. Abiy Axmed wuxuu ka fakarayaa wadahadal deg dega inuu la furo maamulka Amxaarada, gaar ahaan jabhadaha ka dagaalamaya gobolka Amxaarada, kadib tallaabadii ay qaateen Tigreegu iyo go'aankii lagu doortay guddoomiyaha TPLF oo loo doortay madaxweynaha rasmiga ee Tigreega. Maxaa looga hadlay kulankii ugu dambeeye ka dhacay xafiiska Abiy oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Barwaaqo? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Itoobiya oo jawaab lama filaana ka bixisay warkii ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya, weji kalena u yeeshay damaceeda. Kooxda Abiy oo soo bandhigay aragtiday ka qabaan khilaafka Soomaaliya kala dhexeeya, wadahadalka Ankara siduu u mari dhali karo iyo sidoo kale macluumaad ay faahfaahiyeen ayaan soo gudbin doonaa. Iyo Muuse Biixi oo wararku sheegayaan inuu damacsan yahay dagaal toosa inuu ku qaado Sool iyo Sanaag, isagoo saacadahana soo aadan ku sii jeeda gobolka Sanaag. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna. Sheergaree muuqaalkan oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Xog aad u weyn waxay sheegaysaa in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay qorto fariin culus oo ay u dirto Qaramada Midoobay, kuna markaasi doodayso in Masar ay duulaan ku tahay Itoobiya, deganaanshaha Geeska Afrika iyo in Soomaaliya ay ku soo hoggaamisay Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed qorshahaasi uu yahay qorsho looga gol leeyahay duulaanka Itoobiya. Warbixin kooban oo uu qoray wargees ka soo baxa waddanka South Africa oo soo xigtay sargaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa lagu qoray in dowladda Itoobiya toddobaad ka hor markii lagu dhawaaqay heshiiska Soomaaliya iyo sidoo kale Masar in la qoray fariin deg deg oo lagu sheegay deganaanshaha Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha Badda Cas inay duulaan ku tahay dowladda Itoobiya. Qorshaha Itoobiyaanku waxay doonayaan in indhaha caalamka ay ku soo jeediyaan qadiyaddooda badraadinta iyo sidoo kale inay bannaystaan inay geli karaan dhulka Soomaalida, hadday tahay badda iyo dhulkaba. Abiy markii heshiiskaasi la soo bandhigay waxuu qaaday dhowr tallaabo oo deg dega, weliba inuu warqado u diro caalamka, inuu xuduudaha Soomaaliya ciidamo ku daadgureeyo, in Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay uu toos ula hadlo. Tallaabooyinkaas oo dhan wuxuu u qaadayay heshiiska militari ee dhex maray Soomaaliya iyo Masar. Haddaba Masaaridu maxay u qaban karaan Soomaaliya maanta? Khubaro kala duwan oo arrintan xogogaal u ah arrimaha Carabta iyo Masaaradana aad u yaqaana waxay ku doodayaan khilaafka Masar iyo Itoobiya u dhexeeya inuu yahay midaan caga badan ku taagnayn, yacni khilaaf weyn inuusan jirin, in Masar ay ka tanaasushay webigii Niilka, Itoobiya go'aankii ay qaadatay, Masarna wax tallaabaa aysan qaadinba. Qorshaha marka loogu beenguurayo ee Masar iyo Itoobiya ayaa dab iyo daafis ku ah, yacni wuu jiraa khilaaf, laakiin sida loo malaynayo uma xooggana. Sidaas ayay qabaan quburaha arrintan xog ogaalka u ah. Dhanka kale waxay ku doodayaan Masaaridu in rabitaanka Soomaaliya iyo rajada ay ka leeyihiinba ay tahay mid ay kula dagaalamayaan dalal waaweyn sida Turkiga oo kale. Sidaa daraaddeed qorshaha Soomaaliya ay u naawilayaan.
Inay la wareegaan ay tahay ee Turkiga oo isku ballaarinaya gudaha Soomaaliya inay ishoristaag ku sameeyaan. Quburuhu waxay ku doodayaan haddii Masar ay wax qabanayso, waxay u qaba lahayd Qasa oo dirisla oo lagu hor gowracayo dadkii Falastiiniyiinta ee shacabka beremageedadaha, haddii tallaabo militari ay qaadi karto weeyaan. Intaas ayaa tusaale ku filan. Wuu jiraa marka khilaaf u dhexe Masar iyo Etoobiya. Itoobiyana inay duulaan ku tahay badda Soomaaliyana way jirtaa, laakiin Masaaridu qorshahoodu waa qorshe xooggan, dhowr weji ayuu leeyahay. Saraakiil sirdoonka ka socda ayaa gudaha jooga oo ka howlgala. Intaas aba sidaas ayay qabaan dadka xogogaalka. Qorshaha Etoobiya marka oo hadda ay doonayso inay ku xoojiso rabitaankeeda iyo rajadeedu waa in la tusiyo caalamka in Xasan Sheikh iyo Siisi ay duulaan ku yihiin Etoobiya. Intaasuu rabaa Abiy si uu u xalaalaysto dhulka iyo badda Soomaalida. Qodobkaas waxay ku soo kordha dibaan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, Abiy oo shalay maalintii ka horraysay si weyn loogu dhibarjebiyey gobolka Tigreega, yacni in madaxweyne cusub loo doortay maamulka Tigreega, ayaa leeyahay si uu uga hortago tallaabada Debersiyon ninka la yidhahdo uu qaaday oo lagu doortay inuu wadahadal deg dega la furo Amxaaradda oo hadda dagaal xooggan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe. Kulan deg dega ayaa ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaare Abiy ee ku yaalla magaalada Addis Ababa shalay, maalintii shalaheed. Shirkaasi deg dega ahaa oo la soo warinayo in madaxweynaha xisbiga Barwaaqo iyo Abiy ay ka wada qayb galeen iyo sidoo kale labadiisa ku-xigeenba ee xisbiga oo Aadan Faarax oo nin Soomaaliyeed uu ku jiro, nin lagu magacaabo Tamasgaan uu ku jiro, iyo sidoo kale xubno kaloo saraakiila, ayaa si xun abaarkaasi si weyn looga dooday suurtagalnimada xabajoojin deg dega oo laga sameeyo gobolka Amxaaradda si arrintaas loogu cabariyo hogaamiyaha Tigreega ee hadda loo doortay. Tigreegu awood militari ayay ku wajihi karaan Etoobiya, waxayna haystaan ciidamo aan ka yarayn 250,000 oo ciidan oo hubaysan, waxayna dabada kula jiraan madaxweynaha Eritrea Afwerki oo u ballan qaaday hiil iyo hoo inuu sii doono haddii ay dagaalamaan. Afwerki ayaa la soo warinaya inuu ku yidhi ninka lagu magacaabo Debretsion in haddii aad dagaal qaadid garabka koowaad innigaa ku sii doono oo Etoobiya waan la wada dagaalamaynaa. Abiy marka wuxuu ku doodayaa oo doodiisu waxay u muuqataa in maadaama colaadda Amxaarada iyo midda Tigreega uusan wada xaji karin, in markaan xabajoojin looga dhawaaqo gobolka Tigreega, wada hadal la galo, sidaa daraaddeed raaligelin laga bixiyo qaladaadka loo geysanayo jabhadaha Amxaara waa Amxaarada. Taasina waa go'aan kaloo weyn. Dhanka kale, Etoobiya waxay jawaab lama filaana ka bixisay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya oo ku weeraray Etoobiyaan. Aadan Faarax Ibraahim oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee haya talada dalka Etoobiya ayaa jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Etoobiya ay ka soo horjeedda qarannimada Soomaaliya xilli uu ka hadlayay wadahadalkii Turkiga. Aadan Faarax oo qoraal soo dhigay barta Facebook ayaa ka falceliyey hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna tilmaamay inuu ku noqday mid fajaca sida uu hadal ku dhigo weeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in hadalka madaxweyne Xasan gef iyo meelka dhac ku yihiin shacabka deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaa maalmahan fajac iyo yaab nagu noqday hadallada ka soo yeeraya Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, hadalladaas oo aan ka turjumayn waaqiciga dhabta ee maanta jira.
Iyo sidoo kale tagtadii shalay ee halganka shacabka deegaanka Soomaalida midnaba. Hadalladaasi waxay gef iyo meel ka dhac ku yihiin shacabka deegaanka Soomaalida, ayuu yidhi Aadan. Wuxuu intaasi ku daray in dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan xuduud dheer, isla markaana shacabka labada dal ee xiga dhanka xuduudda ay yihiin dad walaalaha, wadaaga dhaqan, diin iyo isir. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in haatan Itoobiya ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo u qaxay kadib burburkii dowladdii dhexe, isla markaana nolol iyo waxbarasho ku haysta waddanka Itoobiya. Aadan Faarax Ibraahim ayaa ugu dambayn ugu baaqay madaxweynaha Soomaalida inay ka shaqeeyaan horumarka shacabkooda, adkaynta walaalnimada labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya yada oo weli halkeedii ay tahay xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo ka dhalatay heshiiska badda ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu la galay Somaliland. Aan idhaahdo uu la galay Somaliland waa sax. Dhanka kale, Muuse Biixi ayay wararku sheegayaan inuu dagaal la doonayo markaan inuu ku qaado gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaagba. Saad la socotaan, colaadda Laascaanood iyo hubinti la'aanta siyaasadeed ee Geeska Afrika waxay u muuqanayaan kuwo sii xoogaysanaya. Bishii Februari ee sanadkii tegey, markii wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland Ciise Kayd uu sheegay in maamulkiisu uu yahay meel ka caagan Itoobiya, colaadda Laascaanood ayaa cirka isku shareertay. Itoobiya ayaa ka jawaabtay colaaddaas, waxay isku dayday inay dhexdhexaadiso Somaliland iyo sidoo kale madaxda Khaatumo. Dhexdhexaadiyaal Etoobiyaana ayaa dhowr jeer booqday Garowe, laakiin Somaliland waxay ku adkaysatay sheegashadeeda in Al-Shabaab ay kula dagaalamayso Laascaanood. Dowladda dhexe Soomaaliya ma aysan markaasi diidin xilligaas labadaas midnoodna, Somaliland oo aan markaasi difaac u ah Itoobiya iyo la dagaalanka Al-Shabaab ee Laascaanood. Labada sheegasho waxay ahaayeen kuwo si cad loogu xadgudbay qarannimada Soomaaliya, taasoo dowladda Soomaaliya ay indhaha ka qarsatay xilligaas oo looga baahnaa jawaab waafiya inay ka bixiso. Maamulka Somaliland ayaa dhowr jeer ku gacan sayray baaqiyo dhowra oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku dalbadeen in la joojiyo dagaalka, isla markaana ciidamada Somaliland laga saaro duleedka magaalada. Muuse Biixi oo ku andacoonaya in marka laysku markaasi madadaalo in labada dhinac laba dowladood la wada leeyahay la soo afjaro colaadda. Jabkii ciidamada Somaliland ka qabsaday deegaanka Gooja Cadde 25-kii bisha Agoosto ma beddelayso dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee Soomaaliya oo kaliya, balse waxay dhalisay hubanti la'aan siyaasadeed. Tusaale ahaan, is-afgaradka dhinaca badda ee Abiy Muuse. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo taageerayaashiisa ayaa ku tilmaamay jabkii ka dhacay deegaanka Gooja Cadde in ay ahayd bixitaankii ciidamada Somaliland, balse taas waxay isbeddeshay markii Biixi maalmo ka hor uu caddeeyey in wixii dhacay ay dib u dhac ku yimaadeen deegaanka Oog. Uu ka sheega warkan waxay ahayd wax ka badan dib u dhac haddii ciidamada Somaliland u soo dhaqaaqi lahaayeen xuduuddii hore Ingiriiska Somaliland ee waxay noqon lahayd arrin laga jawaabo, laakiin Biixi wuxuu ku tilmaamay in arrintaas dib u dhac ay ahayd. Waxay ahayd taariikh siyaasadda Soomaaliya isbeddel weyn uu hareeyey xataa 25-kii Agoosto sanadkii tegey ciidanka xoogga Soomaaliya Ceel Buur ayay qabsadeen. Markaas Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in Itoobiya aysan Soomaaliya u arag dal madax bannaan. Somaliland waxay waday dagaal ka dhana madax bannaanida Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya may diidin sheegashada gooni ugoosadka in dan ay ka lahayd khataraha markaasi gudaha ee ku wajahan qarannimada Soomaaliya. Waxay fariin u diraysaa waddan kasta ujeeddooyin dhulballaarsiya leh. Heshiiskii amniga ee dowladda Soomaaliya ay la saxeexatay Itoobiya sanadkii tegey bishii Diseembar wuxuu xoojiyey aragtida Itoobiya ee ah in dhammaan daneeyaasha Soomaalida ay raadinayaan kaalmada Itoobiya si loo gaaro yoolalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa ku qaldan in ay markaasi u maleeyeen in Itoobiya aysan fahmin saamaynta siyaasadeed ee ku yeelan karo colaadda Laascaanood muddada 6da bilood. Xilli Salaase wuxuu fahmay in gooni usutaagga Somaliland ay hori karto dhaqdhaqaaqyo isir oo markaas ka socda gudaha Itoobiya. Waxay ku soo kordha daawadayaal wararkaas dib aan ka eegi doonaa. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.